Muslimiinta nabiga ku faraxsan ay samaynayaan waxaa ka mid ah in wax la sadaqeeyo, xoolo la qalo, waxa weeye masaakiinta wixii tabar loo hayo la siiyo. Qodobka asaga ah, inuu qofku jecel yahay qofku wax siiyo, waxaan leeyahay qofkuu jecel yahay qofku inuu wax u sadaqeeyo markuu dhinto, asagoo qofkii asaga ahaa ee dhintay jacaylku u qabay muujinaya. Waxay ka sugnaatay rasuulkeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh xadiiduu warinayo Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, Imaamu Muslimna saxiixiisa uu ku wariyey, Caaisha binta Abibakarna ay warinayso, Allah ka raadi noqde. Imaamu Albukhaari uu ku warinayo weliba kitaabka la yidhaahdo Fadaa'il Saxaaba. Caaisha waxay tihi, Allah ka raadli noqdee, maa khirtu calaa axadin min nisaa'i nabiyi maa khirtu calaa Khadiijata. Kamaana masayrin bay tiri gabar intaan ka masayray xaasaska nabiga sala Allahu calayhi wasalam intii aan ka masayray Khadiijo. Wamaa ra'aytuha, mana aana arkinoo maana soo gaarin. Walaakin kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yukhiru dikraha. Nabiga ayaa aad u badin jiray bay tiri xuskeeda. Nabigu wuxuu aad u badin jiray xuska waxaa leeyahay Khadiija, Allah ka raadli noqdee, Khadiija Allah ka raadli noqdee oo xaaskii nabiga ayuu xuskeeda aad u badin jiray. Wuxuu nabigu samayn jiray bay tiri sala Allahu calayhi wasalam, warubamaa dabaxa shaatan fayuqadicuhaa, uma yuqadicuhaa acdaa'a, fayuqadicuhaa acdaa'an, uma yabcuthuhaa sadaa'iqi Khadiija, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, kama qaala Caaisha. Waxay tiri nabigu sala Allahu calayhi wasalam neef ayuu Khadiijo aad buu sheegitaankeeda iyo xuskeeda u badin jiray. Waxaan isdhihi jiray bay tiri, kaannahu lam yakun fi dunyaa ilaa Khadiija. Nabigu waxaad moodaa buu Khadiijo mooye inuusan adduunyada kabar kale ku lahayn. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam marmar inta neef qalo ayuu Khadiijo u sadaqayn jiray bay tiri.